Dagaal xooggan oo saacado badan qaatay ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Daynuunay gelinkii dambe ee shalay. Dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday shalay duhurkii, isagoona soo gaaray xalay fiidkii. Dhinacyada dagaalamay ayaa waxaa la sheegay inay soo kala gaareen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas culus. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Daynuunay, iyadoona in muddo uu halkaasi ka socday dagaal aan waxba la isku reeban. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay deegaanka iskaga baxeen, kadibna ay deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay ay la wareegeen maleeshiyada Al-Shabaab. Deegaanka Daynuunay ayaa waxauu magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay u jiraa 20 kilomitir, waana baraha kontarool oo laga ilaaliyo magaalada Baydhabo. Weli wax wara kama soo bixin dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan kabixitaanka ciidamada dowladda deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Deegaanka Daynuunay ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.